Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bulshada ku xidhan YouTube channelkayga iyo weliba Facebook pagekayga. Waa mar kale iyo muuqaaladani taxanaha ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono dhabar xanuunka ku yimaada hooyada xilliga ay uurka ay leedahay iyo siyaabaha dabiiciga oo aad kula tacaali kartid. Dhabar xanuunka aan wax kala wehlin xilliga uurka waa calaamad oo dabiici ah oo ay ka saman yihiin guud ahaan hooyooyinka uurka leh. Maxaa keeno ama sababo dhabar xanuunka xilliga uurka? Siyaabo badan ayay ku yimaadaan, waxaana ka mid ah kala bixista murqaha loo yaqaano rectal abdominal muscle oo mara caloosha dushooda. Sida aad shaashada ugu jeedaan, waxaan casaanka waa murqihii oo murqihii loo yaqaano rectal abdominal muscle. Hooyadu markay uurka ay qaado, gaar ahaan bilaha dambe ee uurka, caloosha waxay cadaadis soo saareysaa in murqahan. Markay cadaadis saarto, murqaha waxay bilaabayaan inay kala baxaan. Kala bixistaas ayaa waxaa keenayo dhabar xanuunka. Waxaa kaloo keeni karo hormoonada uu jirka uu soo deeyay xilliga uurka, gaar ahaan hormoonka loo yaqaano relaxin. Yani hormoonkan wuxuu wax ka bedelayaa ama uu jilcinayaa kalagoosyada, carjawga iyo lafka miskaha. Wuxuu u diyaarinayaa foosha ayuu u diyaarinayaa. Sidoo kale waxaa keeni karo isbedelada ku yimaada lafdhabarta hooyada, maxaa yeele hooyadu markay uurka ay qaado, gaar ahaan bilaha dambe, culeys badan ayaa kusoo kordhaya. Markaas lafdhabarka way soo godanaysaa, hore ayay usoo godanaysaa. Haddii aysan lafdhabarkaas ay soo godanin, hooyada hore ayay u dhici lahayd, maxaa yeele lafdhabarka Ilaah subxaana watacaala ayaa sidaas u abuuray. Markay soo godato, culeyska wuxuu korayaa labada lug ayuu korayaa. Sidoo kale waxaa keeni karo cadaadiska ama pressureka koray xididadii dhiigga iyo neerfaha marayay lafdhabarka. Haddii hooyada uurka lihi ay dhabar xanuunka ay usoo raacaan calaamadahan aan hadda magacaabi doono, waxaa laga doonayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee dhakhtar la xiriirto. Dhabar xanuun oo aad u daran oo aan kala go' lahayn, sidoo kale dhabar xanuun ay weheliyaan xumad, dhabar xanuun ay la socdaan dhiig iyo xanuun oo gumaarka ah, dhabar xanuun oo deg deg ku bilowday, saacaddaba saacadda ka dambeyso kaga sii darayo, ama haddii ay dhabar xanuunka ay la jiraan in ay kaadida ku dhibto ama ay kaa imaa weydo. Intaba haddii aad isku aragtid, waxaa lagaa doonaya inaad dhakhtarkaaga la xiriirtid. Intaas kadib waxaan u gudgalayaa ee daaweynta. Daaweynta waxaa wanaagsan inaad dariiqo kala duwan aad martid, ilaa iyo laba step. Stepka ugu horeeya waa inaad wax ka bedeshaa ama aad asaxdaa dhammaan qodobadan soo socdo. Ugu horeyntii waa inaad wax ka bedeshaa muuqaalkaaga markaad jiiftid, xiliyadaa fadhisid iyo markaad socotidba. Intaas inaad muuqaalkaaga saxdid ayaa loo baahan yahay. Tusaale ahaan, markaad fadhisid oo kursi aad ku fadhisid, waxaa lagaa doonayaa dhabarka ama xagga dambe inaad barkin aad soo tiirisid si oo dhabarka kaaga taageero. Sidoo kale waxaa sameynaysaa, lugahaaga ma ahan inaad isdabamarisid. Lugaha waxaa lagaa doonaya cirbaha inaad dhulka dhigtid. Sidoo kale intay dhulka kuu yaalaan waxaa lagaa doonayaa in cirbaha aad ka shaqaysiisid. Sidoo kale waxaa xiranaysaa sharbad ama sagsaan oo xagga hoose iyo lugaha kaaga dhegan. Markaad jiifanaysid, waxaa lagaa doonayaa marka hore inaad sariirta ku fadhiisatid, ay stable iska dhigtid, markaas kadib aad seexatid. Sidoo kale markaad soo kicaysidna waa inaad soo fadhiisataa. Hore inaad kasoo kacdid looma baahno, waa inaad fadhiisataa, markaas kadib aad soo istaagtaa. Hooyada waxaa laga doonayaa inay dhinac bidix u seexato. Sidoo kale lugaheeda inay fidisa maahan, lugaha sidaan oo kale inay usoo laabtay ayaa loo baahan yahay, jilbaha dhexdoodana ay geliso ee barkin ay geliso. Marka ma rabo inaad jiifka hooyada aan ku daaho, maxaa yeele hore ayaan uga soo hadlay hababka ugu wanaagsan ee hooyada uurka leh u seexan karto, horaa uga soo hadlay. Fadlan haddii aad doonaysid, channelkayga waa ka heli kartaa. Sidoo kale shay markaad dhul ka soo qaadaysid ama carruurtaada soo xambaaranaysid, ma ahan inaad fuuraarsatid. Waxaa sameynaysaa, marka hore waa fadhiisanaysaa adigoo dhabarka aad godaynin, dhabarkaaga stable inuu ahaada loo baahan yahay. Markaas kadib ayaa soo qaadaysaa, ama sidaan oo kale jilbaha ayaa laabanaysaa, markaas caadi ayaa usoo qaadaysaa, maahan inaad fuuraasatid. Sidoo kale waa in aadan xiranin kaba oo taaka leh ama jaan leh ha isku xiranin. Sidoo kale waa inaad nasiino badan aad qaadataa. Sidoo kale haddii xanuunka uu kugu ziyaado, paracetamolka waad qaadan kartaa. Waxaan kaga digayaa inaad daawo walba aad qaadatid. Xitaa paracetamolka markaad qaadanayso waxaa loogu baahan yahay inuu dhakhtarkaaga kuu fasaxo. Haddii aan u gudugalo wejiga labaad ee daaweynta, meesha ku xanuunaysid ama dhabarka ayaa waxaa saaraysaa qawow ama kuleel ayaa saaraysaa. Kubaayadda ama cinjirkan ayaa waxaa kusoo shubanaysaa biyo kuleel ama qawow ayaa kusoo shubanaysaa. Waxaa saaraysaa Ereyda ama dhabarka meesha xanuunka uu ka hayo ayaa saaraysaa. 20 daqiiqo ayaa ku heynaysaa. Maalintii marka saddex jeer ayaa saaraysaa ilaa ay xanuunkii oo kaa yaraado. Sidoo kale qeybaha hoose ee caloosha waxaa ku xiraysaa sunkan ayaa ku xiraysaa si ay xanuunkii kaaga yaraado. Sidoo kale haddii aad helaysid xirfadleyda caafimaadka oo massageka sameeyo, waa aadi kartaa, ama chiropracticalka waa aadi kartaa. Waa inaad samaysaa jimicsi joogtaah, waa inaad samaysaa sida orodka iyo dabaasha, maxaa yeelay murqihii way adkeynayaan. Sidoo kale culeyskii ama pressureki saarnaay lafdhabartane way yaraanaysaa. Qaabkee u sameynaysaa marka hooyada uurka leh jimicsi? Waxaa laga doonayaa calaacalaha, jilbaha iyo lugaha inay dhulka sidaan oo kale eed u dhigatid, saan oo kale u dhigaysaa. Waxaa laga doonayaa marka muuqaalkan oo afargeeska inaad samaysid. Dhabarkana waa taagaysaa, ma godaysid dhabarka. Markaas kadib ayaa xagga caloosha ayaa pressure saaraysaa. Okay, pressure markaa saartid, xaggan dambena saana usoo taagaysaa, sida gabadhan ay sameynayso kale. Okay, markaas saan 5 second ayaa ku heynaysaa, waa soo deynaysaa, haddana dhabarka soo godaysaa, 5 second kale ayaa ku heynaysaa, waa ku celcelinaysaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Meeshin ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof walba aad jeceshahay in muuqaalkan uu ka faa'iidaysto. Share garayna. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto asxaabteyda? Fadlan subscribe saar YouTube channelkayga, sidoo kale like dheh pagekayga si aad u heshid talooyin caafimaad iyo cashir cusub oo aan goordhow soo gelin doono. Wixii su-aalaha iyo cudurada aad doonaysid inaan kasoo hadlo, waxay igu soo diri kartaan emailkan. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum